Anfac waa lala hadlay kadib markaan muuqaalkii soo dhigay ee booliista xaafadda tan Islii iga codsadeen inaan u baahiyo. Anfac waa la wacay, telefoonka way qabatay, waxayna ku tiri: "Aniga uma baahni booliis, keeskaygu wax booliisa uma baahno. Arrintanna waxay dhacday 2023-dii, wax hadda dhacay ma aha." Sidaa darteeda waxay tiri: "Uma baahni booliis." Haddaba marka fariintan kale laisoo faray waxay tahay aan idinla wadaagaayo, maadaama ani dee aan dad badan ay gu xiran yihiin. Waxay yidhaahdeen boolisku waxay u aqoonsadeen Anfac arrinteeda been abuur. Anfac arrinteedu laamaha amnigu waxay u aqoonsadeen been abuur. Sidaa darteeda qof allaala qofkii maaragtay qabadood ama dacwo ama arrintaasi un wax xog un haayo ama asaga yacnaha rabo in maaragtay uu keeskaasi furo, waa la soo dhaweynayaa. Ha yimaado police stationka Pumwani, ha yimaado, gal dacwadeed baa laga qorayaa, statement ayaa laga qorayaa. Imaa Anfac saacadan laga bilaabo boolisku waxay ka qaadayaan tillaabo sharciga waafaqsan, maxaa yeele waxay ku ciyaaraysaa dareenka dadkay ku ciyaaraysaa, sumaacaddii dadka Soomaaliyeed bay ku ciyaaraysaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyaad ka joogtaan. Waad maqlaysaan wiilkaas aan idin soo qaaday waxa uu leeyahay. Waa nin caan ah, aad aad u taqaanaan, Iidle Cumar la yidhaaho. Warkiisa kolley af Soomaaliga uu ku hadlayo waad fahanteen ayaan u malaynayaa. Kiiskii marka Anfac ama kufsigii ay sheegatay hadda bataatanba weji kale ayuu yeeshay. Waan arki doonaa meesha u dambayso. Bal Daahir Calasow oo ahaa ninkii kiiskan social media keenay oo dadkan ay ku daawanayeen wuxuu ka yidhi asna, bal aan isla daawano, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Waa maqalnay inaad askar Kenyaana aad lacag siisay, inaad rabtaan in gabadha la xiro, in gabadha la masaafuriyo. Wax oo dhan waa kasii fikirnay. Kenya waa meel musuq maasuqa, qof isku aamini karta ma jirto. Nidaamkaasna waa ka diyaar garownay.
Saad arkaysaanbo laba muuqaal ayaan idin soo qaaday oo labadaba gabadha kiiskeeda ay ka hadlaya. Mid waa ninka la yidhaaho Iidle Cumar aad taqaana oo tiktokerka ah oo caanka ah, iyo sidoo kale ninkii Daahir Calasow ahaa oo kiiskanbo social media keenay, sidoo kale ummaddana ay u daba fadhiday. Daahir Calasow ay dambeeyo. Ninkan hore oo Iidle Cumar ah muuqaalkiisa idiin soo qaaday aan u imaano. Iidle wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo waad arkaysaan. Iidle wuxuu yidhi maadaamo nin caan aan ahay oo dadkan in badan ay yaqaanaan, dad badan ay igu xiran yihiin, wuxuu yidhi booliista ayaa ii yeertay. Gabadhii waa la wacay oo waxay tiri sida asaga uu sheegay waad arkaysaan. Markii la wacay ayaa waxay tiri uu yidhi, waxaa la yidhi: "Gabaray, dhibka ku haysto ama social mediaha oohinta aad ku fadhido waan arkaynaa." Ilan gabadhan meesha joogto ku darso waa Kenya, Nairobi, haddana khaasatan xaafadda Soomaalida Islii. Xaafadda Soomaalida Isliina rag badan oo ka mid ah, ama xildhibaan ha ahaado ama madax ha ahaato ama dad kale ha ahaado ama dowladda u shaqeeyaan ayaa social media ku jiro. Gabadhan marka ayaga xataa ceeb bay ku noqonaysaa. Gabadhan meesha ku oynayso hadday sharci ka qaadi waayaan ama ay ka hadli waayaan, ceeb bay ku noqonaysaa. Waad arkaysaa waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi: "Iidlow, gabadhi waa la wacay, imow waa la yidhi." Markii la yidhi imow la yidhi, ilaan social media dadka dhan waa isticmaala, madaxaa ku jirto, askaraa ku jirto, cid kastaa ku jirto. Gabadhii markii la wacay suu Iidla leeyahay, waxay tiri: "Aniga kiiskayga waxaa la rabay, ilaan waddanka sharciga ka jiro, amniga ka jiro." Waad arkaysee ninkii dilaaga ahaa gabdhihii kore Haashim laayay sida loo soo qabtay iyo sida cadaalad ay u helaan gabdhihii maadaama ay dhinteen, Allah u naxariistee. Gabadhan marka waxaa li: "Walaalay, haddii aad adiga dhibano tahay ama maanta dhib aad sheeganayso ama ciddun dhib aad ka sheeganayso oo haddana aad ku sugan tahay Nairobi xaafadiisa aad ku sugan tahay, sharciyaa jiro, waxaa ka jiro stationa ka jiro booliisa, imow, kaalay, waxaad sheeganayso iyo cidda dhibka ku geystay ha laguu soo qabto, kaalay imow oo report qoro." Gabadhi saad arkaysaanba waxay tiri, Iidlo waad maqlaysaan, waxay tiri buu yidhi: "Aniga kiiskayga ooma baahno dowladna, ooma baahno askarna, ooma baahno inay faraha soo gashato." Meeshaas marka maxaa ku cad? Gabadhan wax sax hadday haysato ama ay u baahan tahay cadaalad, waxay tegi lahayd meesha ugu dhoway tegi lahayd, haddii hataad luuqad aqoonin ama ilaa luuqad ma aqaan, dad badan luuqad yaqaanaa jiro oo saaciideyn lahaa. Meeshan marka waxyaalo badanaa ku jiro, waxyaalo badan oona fahmi kara daaha gadaashiis maqli jirta, waxyaalo badan oo daaha gadaashiis ah ayaa ku jiro. Iidle marka wuxuu yidhi gabadhan marka waxa maanta maadaama ay diiday wixii ayada loo soo diray oo imow yiri kaala kaala hadal yiri, hadday diiday waxay noqon doontaa uu yidhi boolis wixii hadda ka dambeeyo inay sharci ka qaadaan. Ila meel dhan, waddan dhan amni ka jiro oo Soomaalida rag ugu jiro oo xildhibaano leh oo madax joogto Ayay iyadoo gabar Soomaaliyeed ah ku dhex ooynaysaa oo bahalka dhibaato ku samaynaysaa. Waxaasna marka waxay ceeb ku tahay waddanka ay joogto, ay ceeb ku tahay, ilaan haddii waddanka gabadh ooynaysa la arko, waddanka amni ka jiro oo madaxa Soomaalida ay joogaan, gabadhina tallaabo waxay la qaban waayo, waxay noqonaysaa wax oo jirin bay noqonaysaa. Hadda marka kiiskii Soomaalina waa ka gudbay. Hadda waxay wajahaysaa marka laba xaalay noqonaysaa: inay iyada xabsi gasho iyo in dadkii ay sheegtay xabsi galaan. Labadaas bay noqonaysaa. Saacadaha soo socda marka iska warsuga Iidla siduu leeyahay waad arkaysaan. Gabadhan marka inay cararto ama meel kale dayada u taallaa, laakiin haddii carar weyso waddanka joogto, kolley mar dhow waa la kala bixi doonaa. Marka yaanan degdegin, aan iska sugno. Intaas markaan oga soo baxo Iidla hadalkiisa uu booliista ka soo qaaday aad arkaysaan, aan u imaano ninka la yidhaaho Daahir Calasow oo hadlaya aad arkaysaan. Suu leeyahay muuqaalka hadalkiisa waad arkaysaan. Meeshaas wuxuu yidhi musuq maasuqa ka jiro, dhibaataa ka jirto, gabadhan kiiskeeda in la wareeriyay ayaa la rabaa buu leeyahay, waad arkaysaan. Daahir Calasow marka asaga horta kiiskan ninka hor social mediaha keenay asaga waaye, laakiin asaga hadda meel iska joogaa. Kiiska hadduu run noqon waayo, asagana fadeexad bay ku tahay, dad badanna ceeb ayay ku tahay. Daahir Calasow waxaan ognahay kiisas badan uu keenay. Inta badan kiisaska uu social media soo geliyo ama uu keeno, inta badan waxay u badan yihiin fuustay u badan yihiin. Ruux nool oo meel socdo ayaa la iska soo qabsanayaa, waxaa lagu leeyahay ruuxan ninkaasaa dhalay, dad buu la ballamayaa, isagoo laga yaabo in adigu, sorry, isagoo laga yaabo inuu ruux ku bahdili rabo ama ruux uu ku dhibaateyn rabo ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay kiiskan saas iyo saasaa looga hadlayaa, xaaladaas waaye, intaas lacaga qaado oo meesha soo fadhiiso. Horta dadka inta badan waxay aaminsan yihiin kiisaskan uu Daahir Calasow soo riixo inay 100% bug ay u badan yihiin oo waxba ka jiran aaminsan yihiin. Hal xaalo, hal xabo markii lagu daro, kaasoo ah hal xaalo markii laga kaasoo hal kiis markii laga reebo, kaasoo ah ninkii AJ family ahaa oo hadda Soomaalida tuhu badan geliyey, xitaa aniga dadka aan ku jiro ay aaminsan yihiin inuu AJ kiiskiisii uu sax ahaa, uu Daahir Calasow suu u maareeyey ay sax ahayd. Laakiin kiisas badan oo waxaa jiro ninkaas unta soo bandhigay oo kadibna waxba noqon weyse. Laakiin kan kiiskan kiiska waa ka duwan yahay, waa kiis adag. Waad aragteen journalist caalamka ka hadlayo, banaanbaxyaa jiro, gabadhaas cadaalad hesho, saana heshaa laleeyahay. Gabadhiyay kolley haddii filim lagu soo shubay ama waxaan ay jishay, ayadii aab dhihi doontaa. Laba xaalo way jirtaa horta. Hadday horta wixii sax yihiin oo gabadha dhibaatada loo geystay ay sax tahay, cadaalad Allaha siiyo, cadaalad ayay heli doontaa insha Allah. Laakiin dadkan hadday ku been abuuranayso oo waxba ka jirin, markaasna ayada ayaa khasaare ku sugan, sumaacadeedii gubatay, ayadoo dhib wajihi doonto, meelay maraysa aysan jirin, ninkii ay daleecaysay oo isna maqdhow ka rabo, waxyaalo badanaa jiro. Xaaladda marka saad adiga u malayso maahan. Kiiskan ma noqon doono kiis inta laiska soo social media laiska soo geliyo kadibna ay kii Soomaali iska ahaa oo dhowr bir inta la wadwado iska damba noqon doonto. Ilaan waddanka gabadha ay joogto waddan sharci ka jira waay. Oohinteeda iyo calaacalkeeda iyo buuqeeda iyo fiidiyowyadii ay matashay ay dhahday anaa iskale waxay ahda hadday haddii kaleba ayaa meel kasta ku jiro. Mar dhow marka Soomaalida waxay dhahday war jiroba cakaaru imaan. Ama kiiskan Daahir Calasow waa ku bixi doono oo wuxuu noqon doonaa kiiskii Daahir Calasow, maadaama dadka in badan uu xaagto kiiska isaga ugu dhow lagu soo afjaro noqon doonaa. Ama gabadhan waxaad arkaysaan for lifekeeda lagu xukumay xabsi. Xaalado badan ayaa ka jira. Marka wixii muuqaalaha kasoo baxo markas iyo xoog ah meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin kiiskii hadda wuxuu galay baab kale ayuu galay iyo Anfac oo la yidhi kaal iska soo xaadiri police stationada, maadaama meel dowladda aad joogto, wixii xog ah aad hayso nala wadaag, dadkaad ka dacwoonaysana aan kuu soo qabanno, adna kaala garbax. Ilaan sax waaye, ruux haddii uu asaga dhib loo geysto ama uu dhib haysto, meesha ugu dhow uu cadaalad ka helayo waa inuu aadaa. Anfac hadda kiiskeeda soo bandhigtay, Soomaali weynna way aragtay. Hadda marka laba xaalo unbaa la darayn unbaa la rabaa. Anfac inay garbaxdo oo sida saxda ah kiiskeeda u dhacay ay sheegto hadduu sax yahay, haddii kalena ayada ay xabsi ay doonto. Waan arkaynaa marka wixii xooga kasoo baxo. Markasta annaka meeshan aan u fadhinaa, waana daawadan ka nahay. Wixii muuqaal ah ama xog ah soo baxana meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Idinkan waxaan ka codsanayaa channelka subscribe-ta iyo like inaad ila dhacdaan. Waadna mahadsantihiin.